Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intana daawanaysa, intana arkaysa, intana daymoonaysa, team Abukar Jaajuma Official waa idin salaamayaa. Halkaa idinka salaamaya waa bartaydii YouTube-ka aan ku leeyahay, Abukar Jaajuma Official. Waxaan idin leeyahay I love you dhammaantiin. Shanta Soomaali waa idin jeclahay dhammaantiinaba, waana ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, sida aad noo daawataan, sida aad commentiga noogu soo qortaan, commentiyaal aad iyo aadna farax geliya aad noo soo samayseen. Sidaas isi ka daranaa idinka rabnaa. Commentiga habato, subscribe, share, like, gambaleelka la furto. Macnaa mar walba dhiiragelinteena annaga waxaa noo eh commentiga. Commentiga waa muhiim, commentiga waa muhiim. Maxaa kale annaga oo macnaa oo halqabsi ama noo eh ama dhiirigelin noo eh maxay ahayd? Naftaada ka dhig tan dunida u horeyso, naftaada ha bahdilin. Taas ayaad balinteen soo ma? Marka horta maalmahan saad la socotaanba guri joogtaa la naqday, guri lee lagu jiraa, kushiin waa kan, baasta karso, bariis karso, bajiye, war bajiyaan duwooya, bajiye, canjeero, rafaadka adduunka waa la yaay. Waa guri joogtaa laiska naqday, guri ma laga baxooy abaano. Banaanka daaqad le laga fiiriyo, daaqad, daaqad bis, daaqad. Ya maxaa ku ogeedeen? Corona virus kadeed Allah kugu rido dheh, kadeed Allah kugu rido, kaduudiyo katiita baabow. Corona virus maa noogu soo darteen? Kadeed Allah kugu dila dheh, kaas waana dhibi yaa, waana dhibi, waana dhibi. Inta u xanuunsa Ilaahow caafimaad taam sii, inta u geeriyood Ilaahow naxariistaa janna sii, Ilaahow inta ka badbaadin rabbow dabeel caafimaad le Ilaahow degdeg noogu keen, noogu qaad. Horta corona viruskiyaaba boodiba, corona virus le ma ogeeno, COVID 9 ka dhigta, haddana magacaas badashti, covias ba gashtiba oo nine wadato. Nama nabigii nuurka lahaayo, COVID kuta 19, COVID 19asba gashtay tolab. An waxaan leey covidan cudurkan cuseebka Maxaas ahay ilaanba maxaa laa COVID 19-ka usilaa waa lugi waa isbedbedelaa, markoo corona virus, markoo COVID 19. Usi yaa dhali ninkan, yaa loogu dacwoohaya qeyb bas ma naga dhaho, jugta waa naga badiye. Nimbow ninkaan kasoo bixin waxaas noogu dariba, covias noo gashtay, covi haddaas covi gashtayba. Kariimow naga qabo, kariimow naga qabo. Horta sidaa la socotaanba cudurkan Ilaahay macnaa dembi dhaafa noogu dhigo, Ilaahay dembi dhaafa noogu dhigo. Shahrul cibaada mardhow fooda nagu soo haayo, Ramadaan 24-ta bishaan waaye. Sidii hore oo xadiis nabiga wariyey calayhi salaatu wasalaam ayaa jiro: ninka walaalkiisa xasuusiya bisha Ramadaan naartaa laga xoreeya allahi. Maasha Allah, share gareeya akhay, xasuusiya walaalihiin, ehel iyo asxaabala xasuusiyo. Haa, 24-ta waaye, hadis Ilaahay karaala naqdo. Maasha Allah. Marka horta waxaa idin sheegaa barnaamijyaalkeena taxanaan ka dhigaynaa, barnaamijyaal Ramadaan hataa waa diyaarsahoynaa, walow laakiin si laisugu imaadaab iska dhib badane, laakiin waa soo dadaalaynaa sideed maabeel noogu heshaan bisha Ramadaan, aad u qososhaan, u faraxdaan. Ilaahay guri jooggaanna Ilaahay hanaga kaalo, Ilaahay hanaga saaro guri jooggaan. Alxamdulilah, maanta Ilaahay maxadiis waaye. Dumaashiday Baarliin waaka waa soo caafimaadi, barnaamijay ay waakay noo soo jeediyey, soo arkayseen oo daawooyinka iyo sida xanuunkaas looga hortagaay. Ilaahay caafimaadka uu sii ziyaadiyey. Saabiriin waataa idan waa soo caafimaadi, iyo inta u bukab waa soo caafimaadeen. Ilaah u ziyaadi caafimaadka. Idan hawadanka salaama Saabiriin iyo dumaashay Baarliin, Maxamed Deeq, Cimraan Qaraami, hawadaa idinka salaama. Asxaabteyda dhammaan waa idin salaama, idinkana waa idin jeclahay. Ilaahay caafimaad taam ah idin siiyo. Sidaa la socotaanba waxa waaye sheeka yaraan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Macnaha Xamar Weyn waxaa degnaa jiray nin la dhihi jiray Ukera oo Hindi ah degnaa jiray. Marka ilmihiisa iyo asxaabta, marka cayaal Xamar Weyn ay marka asxaab la ahaayeen, ay la baashaali jireen, ay la dheeli jireen. Marka Ukera waxaas ay nin leh oo macnaha oo kelmad haddii la dhaho oo lagu xujeeyo isla markiis bedelaa, usi ma cabsahaayo, dhag dhag waa kuu bedelaa. Macnaha waxaan ka wadaa, matalan sheygaanaa ku qabseeyey, Ukera anaale haddii dhaadid, sheygaas waa kaa qaada, sees kaaga qaada, si maskaxiyanas kaaga qaada oo gar eh macnaha. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid eh.
Caruur asaga uu abkoo u yahay Okeera ayaa balooni waxay ka fuushi geedka oo cadaygay ka fuushi. Raqaygaan dhe, raqaygaa la dhihi jiray masaajidka aan dhehe oo raqayga banaankiisaas ku yaala ama saldhig shantaraale afaridood dhabarkiisa dambe waaye. Raqayaa ku yaali jira, geed raqay ah. Wuxuu dumay 2016da dhammaadkeed miya mise 17da bilowgeed uu dumay. Aniba Xamaraan joogo markaas. Raqaygaas ayaa balooniga marka fuulay. Cunug Hindiga dheelaay, balooniga meesha ka fuulay. Marka taa ilmihii marka ayaal Xamar Weyn waa iska ogtiin, waa fidnoolow iyo dhawr hortiisaa laga koray ki Hindiga, waa lasoo degsadi, waa lasoo degsadi. Markaasaa uu dhahay marka balooniday isii. Waxaa la dhahay wax dhul laga helo jiijiid magal. Macnaha hadalko waxaa jira Soomaali is dhihi jira hadda warsa, wax dhul laga heli macnaa jiijiid magal, macnaa ma ii qabsi karti waxaan heli camalno. Marka geedkan ka helayaa la abtino, adima isiis, adimaan kaa qaati may, geedkan ka helayaa la bax. Kintiga waa baxay, Ukeera sutayno duqabkowsu uuhay. Marka Ukeera af Soomaali nooc kalas ku hadlayan, caawo ku hadli doona anigana. Marka so u hadli jir macnaa af Soomaali markuu ku hadlayo, anaa haddaan waa hadlaa anin Ukeerayaan iska sii dhigaa. Ilmihii marka Ukeeriyay u tageen, waxay dheheen awoomiya baloonideyna cadayga ee geedka raqayga naga fuushi, cayaalkaas soo degsadeen, waxayna dhooyin waa helni soo baxas dhahay, waa keeni. Marka ilmaha waxay saas u yeel, odayaashaa dhahayaan ka celiya, ma la rabo in laga qaato. Ukeera hadal laga rabaano inay Ukeera keenayaan la ogyahay. Ukeera marka hadalaas dhahaa, hadalkaasaa la sugooya, macnaha hadalow dhaha, hadalow ka bixinaa bas. Waxaas dhahay Ukeera waa yimid. Assalaamu calaykum, see leeyahay, mala fiicno? Ha, waa fiicannahay Ukeera. Maxaa jira? Ilma balooni waa dheelen, waa la qaati, maxaa waaye saan? Ceeb waaye, dunya diris, aakhira diris yaqay, maxaa jira yaqay, balooni keena. Ee Ukeera lahay balooniga geedkaa laga heli no, maxaa ilmaha yaa ka xoog, wax la helina macnaa ma laysku qabsan karo, wax la heli waaya la Ukeera, see waay adi yaqay, intee la heli? Geedka ilmaha kasoo heleen. Sax waaye, sax waaye, wax la heli layskama qabsanaay, sax waaye, laakiin su-aal waa wataa. Haye, maxaa waaye la Ukeera? Waxaas yiri horta geed mira maa dhalaa ama balooniyaa dhalaa? Geedka miraas dhalaa lahay, balooni anaka maanoe raaju soo qaad. Macnaa xikmad le laga rabo. Waxaas yiri macnaa geed balooni maas dhalaa ama miro? Waxaa lahay geedka miras dhalaa. Hee, baloonid anagaa leh waaye. Marka Ukeer sidaas ku qaatay. Marka waxaa kaloo jiray Ukeera wiilow adeer u yahay oo adeer u yahay oo Rajes la dhahay jiray. Marka Rajeska waxaa waaye bootoola waayo, kelmad kasta wuxuu ku dhahaa maya dheh oo ku dhahaa, adoo afka ku gelinaa. Marka hadda koray lacag ka qaateen no soo shileem superka soo baxay la waryaa siib waraa dharka waraa inta toorey u qaateen. Sug sug sug, waa siiba oo dhahaa, waa siiba dhigaa shaatiga siib, waa ka siibeen, sarwaalka waa ka siibeen. Macnaa adi duqa buumaa lagu reeyo gurigas tagi. Marka guriguu garaaci, gabadha oo gurigood ka shaqaysaa ka furtin oo waa yaabti. He Rajes, maxaa waay saan ku socotay tiri. Markaas dhahay ani waa soo baxay mano, jiirada waa soo mari, kituug joogsa waa dhahay, toorey dheer waa soo bixiyey. Haye, shaati siib waay dhahay, waa siibi, wejigaa ugu tuuri, maka cabsadii? May dheh kuye. Haye, mayay tiri. Sarwaal siib waa dhahay, wejigaa ugu tuuri, maka cabsadii? May dheh, maya. Macnaa beesa keen waa dhahay, waa sii, maka cabsadii? May dheh, maya aa dhahay. Laakiin faraanta amoor dii keen dhilay lamadee ninaa gudgali lahay. Maxaa faraanta amoor ee faraanta bulukaati le wata, dharkii dhan waa lagaa soo qaatay. Marka guriga korow kori, tuugiyow ka cabsiwa, dukaankoodan hoos waaye. Marka Xamar Weyn waxaa jooga er Carbeed iyo locaa joogta mo. Marka daa joog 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 gulug dukaankaa la jabsanooya, qac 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 qac. Odagaa marka dhahay Rajees, hababa fiiri dukaanka jalaf jalaf waa yeerti. Waa baxay ninkan, ma furaayo, waa cabsooyaano. Markaastay baabahe eri Carbeed lee waaye be, war eri Carbeed ka weyne fiiri waryaa lahay. Waa jooga dan qaw gaw gaw. Baabahe loc lee waaye, loc ka weyne fiiri waryaa lahay. Marka waxaas dhahay waa qabti ninkan, waa fikiri. Marka marada hawartiisas qaati, daaqadaas furi, waxaas dhahay joog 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 joog. Tuugii waa roori. Marka cayaalkaas ugu sheekeyaa xali dukaanka hoos waa yimid tuug, waa jibinaay, baaba baxay dhahay, soo fiiri. Baaba waxaa dhahay Jugjugta eri carbeed waay, duqa waa diidi, loc waayaa dhahay, waa diidi. Xamar maroodi maa jooga maye, an waa fikire saaridii habartey waa saartii, daaqada waa jooki, tuk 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 tuk, waa roori us haddii ark an miikasaa may dheh, macnaa usi maya dhehdaan anaa u socoto. Marka taariikhdaas waxaan kusoo qaadeyni, maxaa la ukeeran kusoo qaadanin oo waqti badan Xamar Weyn ku noolaa. Hadda ma bakti ma dhinti ma ogni. Markuu noogu dambeys Kambaa waxay sii maraayeen, maxaa la ii sheege, Bambaasay sii maraayeen. Marka taariikhdaas ukeeraan kusoo qaadani. Maaweeladeeni waa sii wadan doonaa. Fadlan subscribe, share, comment noo badiya. Mar dhow waxa waaye bahash waa isu furi rabtaa. Ilaahay cajiiskan iyo cudurkan hanaga qaado, dabeel caafimaad qaada Allah noo keeno. Riwaayayaalkii wixii aan idin bilaawi rabnay, subscribe-ka meel fiican aana marsiinoysiin, waa ku mahadsan tihiin dhammaantiin, saa u dhan tihiin. Midii kale dardaartayna ahaydna yaan la iloobin, yaan la iloobin inaad farax xalatid ha iloobin, inaad qofka fogaatid ha iloobin, inaad gurigaaga joogtidood wareegin ha iloobin. Sababtoo ah caafimaadku waa muhiim, caafimaadku waa muhiim. Culamaau diinka hadalkood hala maqlo. Maxaa eede xukuumaddan ku noolnahay ama taynaba Allah ka dhiga hala maqlo madaxda dalka. Maxaa la dhaqaatiirta hadalkood hala maqlo. Waxa waaye wax kasta markii oo la dhahayo waxaan yaa la sameynin, wax kale ma laga fikirooyo, caafimaadkeena laga fikirooya. Marka anagana xukuumadda aan garab siino, ayu dowlad aan joogno, wadankeena hadduu yahay, adi wadan shisheeye haddaan joognaba, wax kale ma loo ordooyo. Mar walba waxaa loo ordooya caafimaadkiina. Aan ku dadaalno inaan faraxalano, maxaa eeda ii sheegay, inaan aalkula gacanta iska marino, inaan ka fogaano, aan kala fogaano, inaan wareega iska dhaafno. Intii arrin daruuri oy jirto banaanka loo baxo maahin. Haddii loo baxta dhaqsa lagu soo naqdo, yaanan haddan dadka dhanna yaa la israacin. Halkoo qof le dhag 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 hana soo orda. Haddii wax laga maarmi waayo as jira, wixii laga maarmaayan ha laga maarmo, guriga hala joog. Antaasaan qabi lahaay, hal iska baashaala guriga, farxad waayaba. Hadda habartii adoogaa mar labaad isbaranooyin, macala ilmahay adoogooda mar labaad isbaranooyin. Coronavirus sidoona dad badanaa sukeeni, maxaa waaye dhibkiisana waa iska badan yahay. Marka farxad aan wada qaadan, xaafadeyna aan iska joogno. Ninkii xaafadda keligiisa ku e oo ani camal had ani keligeele ninkii ku nool saddex qol inta leen galaa xagga leen ka baxa, dhaladaa iska fiirsa, asxaabta taleefon u dirso, iska sheekayso. Ya macnaha maxaa la ii sheege, saan YouTube-ka asxaabta usoo duub, la sheekayso. Ha intaasaaba kugu filan. Wareegii kaasaa noogu ren balintaynan ha ahaato. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeyso, waayo naftu waxay kugu tahay ammaano, waxay u baahan tahay inay farxad badan hesho, farxad badan hesho. Saaxibna waxaa ah kan adiga sirtaada kuu qariya. Nimaan sirtaada kuu qarin saaxibkaaga maha. Saaxibkaaga dhabta waxaa ku ah kan adiga danta ubadkaaga iyo xaaskaaga kula dagaaltama, ku dhaho dumaashaday saan u sameey, maxay ahayd ii sheeg, carruurtaada saan u sameey, oo kaa waani waxyaabaha xun, kaas ayaa saaxib ah. Ee marka waxaa iga dardaaran ah, naftaada ka dhigtan dunida u horeysa, ha bahdilin, tan u horeysa dunida ka dhig. Mar walbana amin inaad tahay nin karti badan, awood badan, Ilaaha awood leh. Naftaada hamigaaga ha bahdilin, naftaada ha bahdilin, horseed u noqo dunida, adaa u horeyn doona insha Allah. Balintayna waa subscribe, share, comment, gambaleelkood furataan, waa inoo dhiirigelin. Mahadsanidin. Abukar Jaajumo Official team, Abukar Jaajumo Official, shanta Soomaali waa idin jeclay. I love you, bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.